Taasi suurtagal miyay tahay? Maya. Annagana xagga iyaga kagama imaan karaanoo kuma qaadi karaan weerar. Laakiinse isagu wuxuu isleeyahay macnaha tarihii hadduu meesha soo galo doorasho qof iyo coda, isagana waxay rabaan inay ka takhalusaan meesha. Hadduu ka baxona anaa idin idhi wallaahi inuuna kusoo noqonay hadduu indhaha biyo ka keeno. Waad arki doontaan shaqadii hadda wuuba arkaa. Waa sababta hadda uu calaacalaya wixii hore uu galay buu kasoo, wuxuu rabaa inuu dib uga soo noqdo, yidhaahdo maya SSC maadeerben war tolka iyo wixii annaga naga dhexeeya waa meesheeda. Laakiin waxaan uu odaygan ku hadlayo maanta waxaan arkay isagoo leh wax aadka iiga yaabay oo kale oon la yaabay. Markii ay hawsha isaga dhex qabsantay ayay waxay bilaabeen baryo iyo calaacal iyo wax aan la garanayn bay u joogaan oo bilaabeen. Maxay tahay? Annagu guddi baanu magacawnay annagoo jecel maalintii waxaanu niri warbal guddigaasaanu magacaanay. Cabdiqaadir waatuu magacaabay, waatay ka dhaga adeegeen, waa tii la casuumay, way ka dhaga adeegeen. Hadda iyagiiba meel walba waxay la taagayeen ma waraaqa lasoo qoro, maa guddi lasoo diro, waa kan waxaan la garanayn bay akhriyayeen. Beelihiina maanta shalayto oday Cabdiqaadir wuxuu la kulmay qoladii gobolka Bari haysatay, nimankii Dashiishe Cali Saleebaan iyo isnimadii halkaa joogay qaar ka mid oo la kulmay oo hartiga u badnaa. Way kala hadleen, waxay yidhaahdeen niyahow anigu sida aan ka warhayo horta Puntland cusub bay samaynayaan. Nimankii reer nugaaleedkana waxay rabaan inay Deni ka takhalusaan oo meesha ka saaraan oo iyagu qaataan kursiga. Markan madaxweyne ku-xigeenna iyo baarlamaanka inteeda badanna nimanka hadda Warsangeli baa la rabaa in la siiyo, anugu saan maqlay, ama nimankan Axmed Hartiga ah Dashiishe ama nimankan Leelkase. Inkastoo Leelkase ayna hadda diyaar u ahaynoo Leelkase ay leeyihiin Galmudug baanba waxba la yeelanayna, anugu garan maayo qaabkay hadda uga mid noqonayaan. Sababtoo ah markaad eegtid dee Puntland way isaga magacaaban yihiin, laakiin Puntland waxba uma qabato, bannaankay ka joogaan. Marka hadda Beni waxa uu waxaan la qaylinayaa hartigii isku haleynayay ee xitaa doorashada uu islahaa dhowr iyo soddonka berigii lasoo baxay maanta ma haysto, reerkiisaan xitaa la socon maanta oo dadkii way kasoo wada horjeedaan, aad baa looga soo horjeedaa. Dhaqaalihii oo dhan wuu qaata oo sidii koonfurta Soomaaliya rabaa inuu la aado, oo kuwan xitaa dhaqaalihii hoos u dhacay, wuxuu rabaa inuu doorasho ku galo. Marka waxyaabaha aan la yaabay marka u qaadanaysaa ee soo egeegaysa. Marka hadda kahor isagoo UN ka shaqeynaya hadda kahor bartay oday Sanweylood la yirahdo Axmed Khayr aba adeer u ah, isaguna dibaduu ka yimi aan filaya. Waagaa xitaa islaan meelaha ka timi qurbaha buu guursaday Maraykanka oo caruur bay u dhashay, caruur waaweyn buu hadda leeyahay, maaqan kan waa faamiligiisa hadda war hore uu haya. Laakiinse markaad eegtid waa dadkii SSDF iyo balaayada ka sheekeyn jiray. Wuxuu ka sheekeynaya SSDF, Cabdullaahi Yuusuf berigii dagaalkii 77 waxaasuu akhriya. Marka maanta isagoo leh anigu waxaan aad waa, laakiin waa nin very active. Waxaan maanta ku qoslay mataqaanaa qoladan reer Hargeysa halkan joogto, Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa ee Habar Yoonis, horta meeshii intay kaxeeyeen bay Soomaaliya geeyeen. Waana idinka warramayaa sababta inay jirta hadalkiisana waxbaan rabaa inaan idinka sheego. Cabdiraxmaan Ciraha halkan jooga wuxuu yidhi juxaa horta wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi annagii iyagu dowladda maxaa Siyaad Barre nala. Haddana wuxuu yidhi waanu wada shaqaynaynaa buu yidhi, waxa weeye laba dowlado system oo dowladda Soomaaliya wax badan, dadka Soomaaliyeed wax badan bay rabaan inay iska kaashadaanoo dowladda Soomaaliya hadday burburtay oo mataqaanaa macnaha iyagiiba wuxuu rabaa inuu soomaalinimadii si dadban ugu soo celiyo. Waynay ku dhex jiraan iyagu, cidda ay hadda la dhiil garanaya inay Soomaaliya tahay ma oga. Iyagu waxay aaminsan yihiin markii si loo eego qoladan ka dhigaysa Habar Yoonis inay meel Soomaaliya aan ahayn oo Puntland la yirahdo la hadlaya, laakiinse waa maamul hoos yimaada Soomaaliya. Hadalkiisa haddaad fiirsisid wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya labadayadu wax ka wada tabanaynaa buu ku leeyahay. Qoladana wuu isku xijinaya. Marka waxay ku tusaysaa hadda qoladan reer waqooyigu bad bay galeen, meel bay dhex istaagan yihiin ay ka noqdaan ay la'da. Waayo maanta xaggaana uma socdaan, xaggana uma socdaan, baashiina inaan la aqoonsanayn way arkeen. Si arrinkaa dadka looga dhaadhiciyo maanta waa kuwii calanka bedelay uu yidhi towxiidka 18-ka May wixii la buufinayo oo dhan ha laga saaray towxiidka. Taa hadday sameeyaanna wixii hadda ka dambeeya calamo noocaasa soo bixi doona Waa calanka Argentiinka iyo Talyaaniga ah. Calan Talyaani buu soo baxay. Wixii hadda laga saaray Talyaanigu saddexdaa calaamadood buu leeyahay, xidigta unbaa ka maqan Talyaaniga. Yaa taas macnaheedu waxa weeye dadka si loogu qanciyo calanka haddii la yiraahdo waa la bedelayaa tawxiidka, way soo wada yaacayaan. Laakiin haddii la yiraahdo calanku dhulku ku dhacaya tawxiidka ha laga saaro, haddii laga saaro oo intaa ay ku guulaysa, mar haddii calamada maanta sida ay sheegeen ha lagu soo bufiye yidhaahdaan, wuxuu noqonayaa wax qof walba uun qaato. Marka dambeena caadi bay la noqon doontaa, caadi ayay la noqon doontaa. Halkaasna waa dhigay. Waxaan kaloo idiin ogahay in ma garanaysaa, anigu hadda kahor baan weydiye, waxaan niyo calanka ma bedelaysaano? Calanka waa bedelaynaa, heesta waa bedelaynaa bay lahaayeen. 18-ka May bay dheheen, weyneyn mayno uun 18-ka May wax SNM la yiraahdaa leh, laakiin 26 anagu marka waxaan ku idhi annagu 26-kii waqooyi hadda annagii iyagu waanu kala qaybsanay, iyaguna 18-kay leeyihiin, annaguna 26-kii baanu leenahay. 26-ka Juun waxa weeye calanka gobolada waqooyi meesha laga saaray, waxa weeye calanka cidda Soomaaliya geysay waa reer annaga wey, waa dadka Harti waqooyi baa geeyey. Hadda kabacdi taariikhda iyo manaahiijta sidaasaan dadka iyaga ugu dhigaynaa, waana sida saxda ah. Annagaa geynay, annagaa muwaadiniinta ahayn, annagaa calanka huwanayn, annagaa iyagu waaba ka soo carareene, calankaba way ka soo carareen iyagu reer Sheekh Isxaaqi. Waayo calanka hadday rabaan ma calankaanu shalay geynay bay dad uga soo dudi lahaayeen inay waalan yihiin. Calanka ma inoo soo laalaabaan, inoo soo qaadaan? Calanka hadday soo qaadi lahaayeen anagu waaba qaadan lahaynba. Bal cawaan inay yihiin, calankii bay ka soo tageen oo waxay yidhahdeen mid kaloo SNM aanu samaysanay oo ahayd Somali National Movement. Xitaa waa magacii, waa isla meesha, waa Somali National Movement. Baleeg wixii ismaba bedeleen. Yaa dadka gaaladu markay raadiyeen oo ay eegeen oo SNM maxay tahay raadiyeen oo ay daraaseeyeen, waxa dadkan u soo baxay inay yihiin dad noocaas. Xitaa wixii ma ay bedelin oo wax cusub haday eg. Anigu hadda ka hor baan iyaga mid ka mid a la kaftamay, waxaan idhi niyahow, haddaad rabtaan inaad deegaanka ka go'daan oo Soomaaliya aad ka madax bannaanaadaatan oo aydin rabin oo aad leedihiin dowladdii maxaa Siyaad Barraana dhibaatay, Siyaad Barre waa run, dagaal wuu dhacay, dowladdii maxaa Siyaad Barre dad badan bay wax u geysatay, dowladdiina waa burburtay, ma joogto ilaa iyo maanta, ilaa iyo siniin uumi inaad tiraahdo dowlad Soomaaliyeed baana waxaysay, maxay macnaa uyan samaynaysaa? Waxba samayn mayso. Hadda bartii ay iyagu taagan yihiin 30 sano ay halkaa taagnaayeen, annaguna waanu qiimaynay. Hadda annagiibaa iyaga kasoo go'nay, wixii ay sameeyeen unbaa lala sameeyey bes. Maxay hadda u ceebsanayaan? SSC baa idinka go'day haddii la yidhaahdo, sow iyaguba Soomaaliya kama go'in? Ile nin weyn wadkiisa waa yaqaanaaye. 32 sana halkaa joogaano qof bili aadana qodaxi kumida cidina uu cidina u tegine, maxay tahay dadka iyagu waxay ku daba erdanayaan oo leeyihiin annagana soo raaca? Yaa dowladdii marka ay shalay ka cararayeen baa Laascaanoo duleedkeeda joogta hadda oo ka daba timi iyagii. 30-kii sano waxay yidhaahdeen waanu idinku dulqaadanay, waanu idin mar hadday joogi weydeen annagaa idinka daba imaanay. Hadda dowladdii baa timi iyadiina oo ka daba timi, ila iyagiibaa hawshan bilaabay. Waxay leeyihiin dad kaloo waan u soconnaayo, waxaan doonaynaa annagana cidina nagama go'i karto. Dowladdiina waxay tiri waniyo Soomaaliyeed ka mid tihiin. Hadda labadaa qodob waa laysu tuurayaa bay la tahay, macnaawiyanna sidaasay sax ku tahay. Waayahay ilmaad rayaa, hadalka waa dheereeyey. Hal qodob oo sakan aan kusoo koobayo ayaan rabaa. Odaygii inay jirdo hadal tiro badan buu sheegay. Wuxuu yidhi horta waxaan idiin sheegayaa hadalkiisa badan waxbaa iiga soo baxay. Inay jirto waa odaygan Arabka ah ee uu Cabdiraxmaan Ciro, odaygan wadnaha suga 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 waryaaryahan. Ha, okay. Ha, waryaaryahan, waxaan idiin sheegayaa kelmadaasaan rabaa inaan idiin sheego. Hadal buu sheegay, wuxuu yidhi Horta waxaa ka soo fakatay. Horta nin waxaan idiin sheegayaa, nimankan dowlad deegaanka reer SSC oo dhegeysta, nimankan dowlad deegaanka jooga ee la yidhaahda ina jirda iyo odaygan arabka ah ee maalin dhow intaa yidhaahda waxa weeye guddiga nabadaanu nahay, dowlad deegaanka maalin dhoweyd waa tay tageen. Horta waxaan idiin sheegaya, guddigan dowlad deegaanka jooga lacag bay siiyeen. Waxaa la ii sheegay ilaa iyo lacag adigu dhowr boqola meelahaas lacag bay kolay siiyeen sida qiyaasayo. Waxay yidhaahdeen waxaanu rabnaa annagii dadka halkaa degan inaana wada hadal siisaan. Waa sida saxda, iyaguna afkooda way ka qireen. Marka maalintii dhowd meesha markay tageen, maxay yay la soo kulmeen? Guddiga nabadgelyada way la kulmeen, kuwa khilaafaadkooda dowlad deegaanka way la kulmeen. Maxaa ka galay dowlad deegaanka kuwa khilaafaadka iyo SSC oo nidaam dowladda federaal hoos yimaad? Maxaa ka galay odayaashii? Marka waxaan idiin sheegayaa, odayaashii waxay ku qanciyeen oo yidhaahdeen, eega bal ilmaadeerayaal, eega odaygan wadnaha caagalay Cabdiraxmaan Ciro Afcaanyo waxa ugu soo akhriyay baan la yaabay. Horta waxaad ogaataan reer SSCO dad caqli leh baynu nahay, dad siyaasadda fiican ugu dhuundaloolaynu nahay. Nimankani maxaa keenay inay guddi magacaabaan? Waa su-aal u baahan inaynu isweydiino.